Isimada Puntland oo Siciid hadda uu ka dhigtay halhayska inuu yidhaahdo sida hore loo noqon maayo, oo waxaa weeye isimo wax ku noqon maayaan, isimada bale kuma ogin. Waxaa weeye badbaadiyayaasha Puntland, iyaga inshuranska iyo dowladnimada Puntland amaba Soomaaliya ama dhaqanka Soomaalida iyaga aasaas u ah isimadu. Waxaa weeye isimada iyo nabadoonnada iyo beelaha iyo nidaamkay lahaan jireen yaan laysku hadlayn. Ninkaa maanta fiilada ku jira, waxaa weeye sidii aynu gacanta isaga soo qaban lahayn, doorashadii la yaqaanay aynu u qabsan lahayn. Dadkani waa qabaa'il, kuraasta dad baa iskale. In barnaamijkaas waxaa weeye shacabka iyo isimada uu iska horkeenayo oo uu taagan yahay nidaamka hore lagu noqon maayo, in la yidhahdo nidaamkaa bale kuma ogine. Heerka hadda la soo gaadhay, dowladda iman doonta oo hadda madaxweynaheedii kole halka fadhiyo baa hogaanka aanu ku kalsoonnahay, ku garab istaagi doonaa, hore naga kan bedeli doona, madaxweynaha bedeli doona baan rajaynaynaa inaanu insha Allah uuna gaadhsiiyo one person one vote, in waxa weeye uu Puntland Soomaaliyana hormuud ay u noqoto. Waxba ku dheeraan maayo. Waxaan samaynayaa laba saddex baaq baa waxaan u dirayaa dadka hadda mas-uuliyiinta inoogu sarraysa, oo ugu horeeyo waxaa weeye guddoonka baarlamanka oo sharci dejinta ah. Waxaan leeyahay badbaadada Puntland idinka gacantiina ku jirtaa. Kuwaasna waxay accountable usii yihiin waxaa weeye baarlamanka oo ah 63da kale oo soo haray, saddexda guddoonka marka laga yimaado. Waxaan leeyahay halhayskii Madaxweyne Xasan Sheikh oo ahaa "Nolol baa jirta xildhibaanka dabadiis", waxaa weeye inaad badbaadada Puntland taariikh xun aana idiin qormin oo aad maxay hayteenay ninkii calaf Ilaahay ugu daro wuu heli doonaa, laakiinse inaad ka shaqaysaan saad waxaa weeye u badbaadin lahayd Puntland, taariikh cusub iyo idiin qormin. Waxaan ku xejinayaa madaxweyne ku-xigeenka, marna lama xusin. Madaxweyne ku-xigeenku waxaa weeye acting presidentka hadda labadii bilood ku dhowaadku uu maqnaa inoo joogay. Waxaa weeye madaxweyne ku-xigeenkana baaq baan u dirayaa. Madaxweyne, xujaa ku hortaalla adna, waxaa weeye badbaadadeena sidaad waxaa weeye ugu garab istaagi lahayd, shacabweynaha Puntland u badbaadin lahayd, dowladnimada Puntland u badbaadin lahayd, adna baaq baan kugu dirayaa. Waxaan ku xejinayaa xildhibaanadeena federaalka laftigooda. Waxaa weeye iyagana inay waxaa weeye u yimaadaan shirka. Ma aqaan in lagu casumayo in kale, taa kama jawaabi karo, laakiin kulamada xiga waxaan rajaynayaa iyagana inay waxaa weeye waa madaxdeenii heer federaal inoo joogtay, sharci dejirtii inaga inaga sarraysay, waxaa weeye in ay iyaguna yimaadaan oo shirarka dambe lagu casumo, badbaadadana ay u yimaadaan, waxaa weeye arrimahaas ay ka shaqeeyaan. Waxaa weeye dimuqraadiyaddan shacabka lagu sheekaynayo, raalli ahow, waa soo gabagabaynayaa, dimuqraadiyaddan dadka loogu sheekaynayo oo shacabka lagu maaragtay laleeyahay tanaa lagu aadi doonaa. Hadda qodobada taagan waxaa weeye kuma noqonayno wixii hore oo Siciid uu sameeyey, laakiinse optionka uu isagu wato oo ah dimuqraadiyad iyo tan aynu inagu wadadno leenahay nidaamkii la yaqaanay 8 January yaan la isla dhaafin, inta ka horeysana ha la shaqeeyo. Nidaamkaas labadaasaa isbarbar yaalla. Taasna waxaa tusaale u ah xildhibaanadeennii. Waxaad fiirisaan xildhibaan waxay nala joogaan u malaynayaa Faarax keliya nagala jooga. Wixii xildhibaan joogay Puntland waxay u shaqaynayaan qaab inay yihiin civil servants, shaqaale dowladeed oo aan sharciyadu u diidayso. Maanta inay xitaa dimuqraadiyadda xisbiyadii ka muuqan waayaan oo ay xorriyaddu halkaas ka muuqan weydo, waxay idiin muujinaysaa Siciidtan uu rabo oo ah tan Boosaaso uu maanta ka sameeyey. Waxa weeye bahal jujuuba iyo meel ula socdo iyo inuu ku gaadho doorashada federaalka, waxaa weeye ugu sii waxaa weeye qalab qaato wuu inoogu soo imanaya. Waa mahadsantihiin.
Waa u mahadcelinayaa wasiiradda. Waxaan rabaa markan inaan u yeero Maxamuud Ciise Faarax.
Waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha keen isugu keenay inaad danaheenna iyo mustaqbalkeenna iyo aayaheenna ka tirsanaa ila garansiiyey. Waxaan bacdallaahi uga mahadcelinayaa guddiga abaalka shide, guddiga qabanqaabada, guddoomiyaha guddiga qabanqaabada Faarax Cali Shire, oo aan leeyahay guddoomiyuhu 2019-kii wuxuu ahaa ninkii noo guddoomiyey. Maantana waxa weye meel fiican buu nagu wadaayo. Guddoomiyaha waa iidaynaa, waana taageeraynaa, kuleeyana waa siinayna. Waxaan rabaa, waxaan haddaaya mamaqlayay dad badan waxay ka hadlayaan gobolka Karkaar. Anigu waxaan ka mid ahaa odayaashii Qardho, gobolka Karkaar baaqa ka soo saari jiray. Aan Soo jeediyey laba nabadoon oo kale oo ila socday. Waxaan rabaa gabar baa haddaa Najax la yidhaahdo hadalka timi baa hadalka haddana soo celisayoo waxaan rabaa aayad bay soo deliishay oo waxay tiri: "Falowlaa idaa balaqat alxulquum wa antum xiinaidin tanduruun wa naxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun." Aayaddaa gudaheeda waxaa ku jira "Wa naxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun." Annagu hawshaan aanu rabno inay Puntland horumarkeeda iyo amnigeeda iyo nabadeeda iyo wadajirkeeda maanta meesha lagaga shaqaynayo, annagaa idinka dadaal badan, annagaana gudaha ugu jira. Daruurtu haddayna dul hoganayso, gudahaanu shaqa ka wadnaa. Puntlandna waa loo wada siman yahay. Tan Puntland oo kor ah oo la wada leeyahana, dee dadaalkeedii maanta waa la wadaayo. Siyaasiyiintii, aqoon-yahanadii iyo waxgaradkii iyo gabdhihii kulli diyaar bay u yihiin, way wada joogaanin. Tan gudaha oo xaggaa laga timayana annagaa wadaho, annagaa ku jira, insha Allahu tacaala. Waxaadna ogtihiin 13-kii bishii sideedaad baaqii aanu soo saaray inuu ahaa oo ku salaysnaa kan maanta aynu wadnahoo kaleeto: Puntland nabad ah, Puntland horumarsan, Puntland sidii lagu heshiiyey 1998kii wax walbii ay u socdaaneen. Marka diyaar baanu nahay haddii Ilaahay raalli ka dhigo, waan ka shaqaynaynaa, gudahaan ka wadnaa, saasaa dadka reer Puntland ugu ogyihiin. Waxaan kale oo rabaa halkan inaan uga mahad celiyo dhammaan siyaasiyiinta Puntland oo haddeer ii muuqata inay diyaar u tahay inay Puntland badbaadiyaanin, oo kulankooda iyo waxwada qabsigooda iyo midnimadooda iyo kulligood ay si firfircoon uga muuqato. Waxaan leeyahay ha loo midoobo Puntland, Puntland badbaadadeeda ha u midoobaan leeyahay. Madaxweynuhu qofkuu noqon doonaa waxqabadkiisa iyo qaabkii uu maaragtay dadka visionkiisa iyo qaabka ugu soo bandhigi lahaa, dee hadhow bay noqonaysaa. Barorta baasha in dhulka la dhigo, doorashadana la galo, kulligood dhaynu wada midowno. Intaasaan soo jeedinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaan kelmado kookooban ka idhaahdo, mid madaxweynaha Puntland u jeediyo, mid isimada u jeediyo, mid SSC u jeediyo, oo aan weliba mid walba soo koobayo. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, maalintii horta kursigaa timi baa waxaa bilowday inaad ka shaqaysid. 5tan sano inayn kugu fillayna tustay, waayo shaqadii ugu horrayso aad qabatay waxay ahayd waxaan anigu u aqaano inqilaabka shacabka, oo guddoomiyihii baarlamaanka lagaga riday xilka oo awoodda lagu powerkii lagula wareegay. Saddexdii shaqo ku xigana waxay ahaayeen saddexdii group ee doorashadii ka horraysay tan ku tartamayey, saddex shaqo oo awoodda lagagala wareegayo. Ujeedkuna wuxuu ahaa wax kale ma ahayne awooddii oo dhan in lala wareego si aan cid maaragtay arrinkaas wax uga tiraahda loo arag. Marka madaxweyne, waxaan leeyahay ceeb bayna ku tahay reer Puntland oo soo jireen siyaasadeed ahaa oo aan AMISOM dhex joogin oo isxallin jirin inay xabad isku ridaan. Ceeb bayna ku tahay dagaaladii ka dhacay kii Boosaaso iyo kii Garoweba. Waxaan leeyahay madaxweyne, siyaasadda ama doorashada Puntland waxaa la rabaa inay si nabadgelyo ah ku kala timaado. Waxaana kaloo kuu sheegayaa, mudane madaxweyne, sharciyad waxa la yidhahdo waxaa jira legality and legitimacy. Sharciyad madaxweyne baa haysatay, legitimacy-guna waa kalsoonida bulshadu kugu qabto iyo system. Sharciyadda weli waa haysa, laakiin kalsoonidii waa dhimatay, waayo dhammaan wixii political stakeholderskii Puntland ahaa maanta bannaanka kala joogtaan iyo elitekiiba, hadday dhaqan ahayd, hadday siyaasiyiin ahayd, hadday xisbiye ahayd, kalsooni iskuma qabtaan. Marka waxaan leeyahay, waa hubaa inaad soo magacraabaysid guddigii doorashada, laakiin kii hore oo federaalka ku magacrowday oo xildhibaanada federaalka lagu soo xulayay shaqaduu qabtay ayaa dadka kalsoonidii ka lumisay. Marka kuma filla inaad guddigii soo magacro. Talada inaad miis ka dhigtaa loo baahan yahay, stakeholderska siyaasadda inaad Kaalintooda siiso baa loo baahan yahay. Marjac in loo sameeyo, fitting ku sameeyaa loo baahan yahay. Waxa weeye isku mid bay noqonayaan in haddaad tidhaahdo doorashaan ku tolanayaa shaatigayga iyo haddaad tidhaahdo guddi shaatigayga ii tolaan soo magac raabanaya, isku mid bay ahaanayaan. Marka anigu waxaan leeyahay, waxaan ahaa anigu dadkii xildhibaanada federaalka u tartamayay oo qaabkii wixii ka dhacay maaragtay goobjoogga u ahaa. Marka waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, talada qaado oo talada waxaa la muxaafid aan macno lahayn waxba ma soo kordhiye, mucaaridka kula talinayo, ku toosinayo warkooda qaado. Oo weliba, mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay oo kugula kaftamayaa, waxaad tidhaahdaa, war anugu nin fiican baan ahay, 4-tii sano oo hore qolaa waxa weeye siyaasiyiinta la weeradhonay badhay, boobka kuraastanay badhay. Maanta hadday run tahay fiicnaantii aa sheegaysi, waxaa lagaaga fadhiyaa inaad noqotid oday dhexyaala, inaad xisbiyin dadkii isugu yeedhid, political stakeholderska Puntland, inaad isimadii u yeedhid, kalsoonidii doorashadaas ku dhicdayna abuudho baa lagaaga fadhiya. Qodob isimadaan leeyahay waxay tahay, isimow, waxaad og tihiin inay dagaallo siyaasadeed ka dhaceen Puntland, Boosaasay ka dhaceen, Garoway ka dhaceen, Gaalkacayay ka dhaceen. Dad aynu jecel lahay baayna kaga dhintay. Inaad sugtaaniin in xabad kale dhacdo waa aynu ku khalad. Waxaan leeyahay, macno samayn mayso sabata bixinta inaad marticid uga noqotaan maaha, idinka keliyana maaha. Waxaan la hadlayaa bulshada rayidkaa, waxaan la hadlayaa isimada, waxaan la hadlayaa stakeholderska siyaasiyiinta, kuwan iyo kuwa maqanba ku jiraan, oo aan leeyahay yaan marti looga noqon cidna sidii Puntland loo samata bixin lahaa. Qodobka ugu dambeeya, waxaan la hadlayaa reer SSC. Reer SSC waxaan kula hadlayaa oo keena inaan soo qaado xan baa jidha suuqa wareegaysa, oo waxay tahay reer SSC waxay leeyihiin ma 2 sano iyo intaanu aqoonsi helayno xildhibaanna soo xulid iyo buuq iyo waxaa ma rabnee. Waxaa ay dabada ka riixayaan baa igu wara kororsiimo. Reer SSC waxaan leeyahay, warma waxaa shakiini kaga jiraa haddii dagaal ka dhaco Garowe inay reer Garowe furunta ka soo baxayaan? Ma waxaa shakiini kaga jiraa haddii dagaal ka dhaco Boosaaso inay reer Boosaaso furunta ka soo baxayaan? Waayo Soomaalidu waxay tidhaahdaa, haddii firo dhacdo nin walba ishiisu gacanta saarsan. Waxaan leeyahay reer SSC, waxaa inii taalla inaad kala doorataan wadajirka reer Puntland iyo SSC iyo difaaceennu inoo dhisnaada iyo damac shaksi ah inaad taageerdhaan. Waana la jidhaa arrintaasu, maadaama reer Mudug iyo reer Garowe iyo reer Karkaarba ay iska bariyeereen kororsiimada madaxweynuhu doonayo. Waxaan leeyahay idinkuna iska bariyeela, shaqadeennana qabta, waayo wayna wada taabanaysaa oo tacabka waxay taabanaysaa difaaca dalkay taabanaysaa. Waxaan ku soo koobayaa hadalkay inaan maaragtay u mahadceliyo dadka dhegaystayaasha. Waxaan filayaa dad badan oo halkaan fadhiya ayaa doonaya kursiga madaxweynaha. Waxaan leeyahay ummadda reer Puntland, sanad walba madaxweynaha la doortaa wuxuu helaa waxa loo yaqaano protest vote. Madaxweynaha meesha yimaada 5-taas sano buu awoodda baarlamaanka ka muquunsadaa, wuxuu rabuu sameeyaa, dadku cunaa ku dhagaa, dadkii oo yaaban baa war ilaahu naga kaxayo mid kale noo keen yidhaahda. Protest vote waxa la yidhahdo buu helaa. Haddaan doonayno waxaan ka cabanayno inay isbeddesho, waxaan u baahannahay madaxweyne dadku u siman yihiin inuu helo. Madaxweyne hadduu madaxweyne noqdo ehelkiisa iyo qaraabadiisa aan inta kaleeto dowladda ku safin baan rabnaa. Madaxweyne resourciga ummadda ka dhexeeya wixii isagu helo maayo, wixii kale ummadda aan xaabka ku qabsan baan rabnaa.
Uu taabto arrinta ugu muhiimsan waxay tahay inuu shirkeennan noqdo shir macnole oo wax fiican ka soo baxaan oo leh qorshe iyo mandate aan ku xisaabtanno oo dalka iyo dadkaba lagu badbaadiyo, maadaama wakhtiga xukuumaddana uu dhammaaday, aanan caqli badan oo badbaado aana Sugeyn dowladda uu Madaxweyne Siciid hogaamiyo. Shalay madaxweynihi waa soo degay, saa la socotaan, tiknika badan iyo TikTokna waa isku soo duubay. Waxaan u malaynayaa madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu tiknikada iyo TikToka waddanka ku haysto, laakiin waxaan u malaynayaa inuusan ogeyn Madaxweyne Farmaajo labadaba uga badnaa, labadiina meesha ku dambeeyeen wuu ogyahay. Marka waxaan rajaynayaa in taas lagu xisaabtamo. Waxaan kale oo rajaynayaa madaxweynaha tiknikadan badan uu soo duubayo oo wakhtiguna dhammaad ka yahay, dagaalaha Puntland ka dhacay iyo Xamar isagoo labadaba jooga, marka laguma xamanayn inuu tiknikada uu wato inuu ku fiican yahay, laguma xamanayn. Marka waxaan oran lahaa, madaxweyne, waqti intuusan kaa dhammaan, dalkan iyo dadkan aday ku sugayaan. Wax lagaa sugayana waxa weye mandate-ka iyo sharciyadda haystid inaa is ixtiraamtid oo qiimaha iyo sumcadda dadku ku hayaan oo madaxweynenimadaada iyo haybadaada ixtiraamtid oo si sharaf leh doorasho waddanka ugu aadisid, laysla ogol yahay, heshiisna lagu yahay ayaan rajaynayaa. Sidaa la socotaan, waxaa kaloo ayadana muhiima in isimada iyo beelahu ay xildhibaanadooda soo xushaan oo waqtigii waa la joogaa ay isdiyaariyaan sidii la sheegay oo ayna ku sugin. Madaxweynuhu nabadoon ma ahno, qabaa'ilka xildhibaano uma soo xule eh in wakhtigaas u dhiman ay kusoo xushaan xildhibaanadoodii, doorashadiina laisku diyaariyo. Baqdin badan baa jirta oo dhinac walba leh oo Puntland oo dhan oo laga baqayo in waddanka uu khalkhal galo madaxweynaheenna dhaqankiisa iyo damaciisa iyo hungurigiisa darteed. Marka shirka waxaan ka rajaynaynaa inay ka soo baxdo sidii arrintaa loo wajihi lahaa oo si sax ah aan arrintaa u wajahno, dalkana nabadiisa iyo horumarkiisa dhammaanteen aan ka wada shaqeyno. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Salaam alaikum barakaatu.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha madashan sharafta leh. Qof kasta maqaamkiisa iyo maamuuskiisaan ku salaamayaa. Salaan kadib, wakhtiga waa laga cabanayaa, waa run, dad badan oo tiro badanna waa nahay, aadna waa loo hadlay. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob ku soo koobo warkayga. Wixii horta dalka Puntland ka khaldanaa shalay iyo saaka intaba waa laga hadlay, hadday noqoto doorashada, hadday noqoto hubanti la'aanta siyaasadeed, hadday noqoto mugdiga inoo muuqda, hadday noqoto sharciyaddii dalka oo lagu tuntay shantaas sano, dhammaan waa laga hadlay. Waxaan rabaa marka shirkeennu inuu yeesho gobo ama gunaanad. Waxa gunaanadka ah ama gobo'da ahi waxay tahay waxaa khaldan ayaa loo yimi halkan in laga wada hadlo, tala midaysanna laga qaato, taladaa midaysanna dadka halka jooga oo aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta Puntland ay ula noqdaan bulshadii inteedii kale, ula noqdaan isimadii, si loogu wada go'aan qaato, dalkana loogu badbaadiyo. Siciid iyo xukuumaddiisa waxa ay ka shaqeeyeen waa laga sheekeeyey, waxa uu ku socdo iyo hubanti la'aanta dalka uu ku wado iyo sharciyadda iyo dhammaan sida uu waa laga sheekeeyey. Iyada ku daahi maaya. Waxaan rabaa in hal qodob dhaho. Siciid waa la garan laayahay Puntland qofka sida uu u maamulayo, shakhsiyaddiisa waa lagu wareersan yahay, damciisa waa lagu wareersan yahay. Mid baan odhanayaayo, saaxiibbadii la soo shaqeeyey oo ninkaan odagaa kursiga ku caawiyey inuu fuulo, war ninkaa waa naga badisaane, waxaan maqli jiray waxaa shafshafanaha lagu dayo, bal waxa lagu dayo oo aad xogagaal u tihiin sheega. Hadday haddii la cabsi geliyo, haddii uu si kale wax u qaato, war ninkaa wixii lagu dayi lahaa horta idinkaa laydinka rabo inaad shirkana ku biirisaan bay ahayd. Doorashadii qof iyo cod oo ahayd himilada bulshada waa baaqatay, warkeeda waxba kama noola. Waxaa ka nool oo keliya ururadii samaysmay. Wixii ka nool oo ka saxan in la badbaadiyo oo dowladda dambe ay halkaa wax ka bilowdo iyadoo saxaysa wixii ka khaldamay, laakiin wax ka sokeeya ururo samaysmay oo nooli maanta oo ka nooli ma jirto. Dastuurka shalay baan halka ka sheegnay, wax ka beddelkiise waxba kama jiraan weeye. Waxa nooli waa dastuurkeennii hore oo aftida kooban lagu ansixiyey, iyadana waa qodob runtii u baahan in lagu fara adeego. Waxa xal ah, maxaa xal ah?
La lumo oo qofku uu habaabo, jihaduna ay ka wareerto, waxa ugu muhiimsan oo tala ah uu qaadan karaa waxay tahay inuu meeshuu ka lumay ku noqdo. Siciid Cabdulaahi Deni dalkaas 5 sano ka hor meeshii uu kala lumay dalka in lagu celiyo adusaga tii lagu doortay. Waxa saxan oo laysla ogol yahay waa Puntland inay ay ku soo baxaan baarlamaanku sidii la yaqaanay, madaxweynuhu ku yimaado sidii la yaqaanay. Intaasi waa saxan tahay oo dood iyo buuqna kama jiro. Halkaa in lagu noqdo, xukuumadda dambe imaanaysaana wixii dadka himiladooda ahaa oo runtii uu Siciid ku dhex tahriibiyey damciisa gaarka ah in halkaa laga soco. Waxaan rabaa inaan faro mucaaradka Puntland ee halkan ku midaysan: haddii aynu arrintaa aynu ka shaqaynayno waa guulaysanaysaa, insha Allah ay guulaysato. Waxaa laynaga rabaa Puntland institutions leh, kala dambayn leh. Inta nin yimaado, sida la sheegaya, 2 beri 3 beri Puntland jooga, intuu yimaado ama 2 bilood jooga madaxweyne noqdo, wax allaale wixii bug yaale uu laabi karo, si fudud u laabi karo, inaanay Puntlandta noocaas ahayn inuu Siciid uga dambayn. Aynu dhisno Puntland institutions leh, habdhismeed leh, sharciyad adag leh. Laakiin haddaynu Siciidoo meesha ka tag, markuu ka tagona innaguna aynu Siciiddo kala noqonno, waxba maynu soo korrin, bulshaduna inaga dhegaysan mayso. Waxa uu Siciid ka faa'iidaystay oo dimuqrashiyadda beenta uu ku jilayaa waa dadka oo daalay oo 25 sano hoggaan xumo siyaasadeed ku dhacday. Waxaa ku dhacday dadka 5 sano kasta qof baa imaanayey, 5 sanuu joogayey, wax raada oo dowladnimo ah oo dadkaasoo ay looga tegay aad bay u yaray. Puntland waxa dhisan private sectorka, dadka ayaa, bulshada ayaa dowladnimada raba, businessyada iyo dadka privatekaaba xoog u shaqeeya. Dowladnimada Puntland runtii aad bay u jilicsan tahay. Waxaan rabaa marka inaynu qolyaha halkan fadhiyo oo maanta mucaaradkan halkaan ku dhan inay ku fekeraan in aan waxaan ka shaqaynayna ay noqoto dowladnimo dhammaystiran. Ee bulshada la khalday hal kelmaan odhanayaa oo Siciid waxay jeclaayeen uu ugu dhex qariyey damaciisa. Adduunka dictatorada adduunka joogaa, dal dictator iskama haysto, waa inuu abuuraa problem uu leeyahay anaa xal u ah keliya. Wuxuu sawiray Puntland isaga cid ka horraysaa inaanay dadka talada u dhowaynayn ama u wadin. Taa weytuu Siciid rabaa inuu bulshada u sheego. Laakiin bulshada waxaan rabaa inaan ogeysiiyo Siciid Puntland inuu uga daran maayo, uga rayn maayo. Nabadgelyadeedii iyo xasiloonideediibuu duulaan ku yahay, sharciyadeediibuu burburiyey. Bulshada waxaan rabnaa inay ogaadaan in Puntland dabadii
Iyo saxaafaddaba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, waxaan ku faraxsanahay maanta inay tahay maalintii labaad ee shirweynaha mucaaradka Puntland ee looga aayeysanayo mustaqbalka iyo wadajirka iyo dowladnimada Puntland. Ma rabo khudbadeednaan halkan ka jeediyo. Waxaan abaarayaa dhowr qodob waan isleeyahay muhim bay tahay. Meeshaan waxaa horta isugu yimid miidii, mas-uuliyiintii, wejigii dadkii reer Puntland. Waxaa soo saaray oo ay halkan isugu yimaadeenna duruufta dalka ka jirta weye, mas-uuliyaadkii dowladdu lahayd, gaar ahaan Madaxweyne Saciid Cabdilaahi lahaa, oo ahaa dalkan inuu doorasho geliyo. Wixii hore uu bi'iyey, wuxuu qarribay, meeshuu Puntland dhigay, hadda waa laga yimid. Laakiin dareenka maanta meesha yaallaa wuxuu yahay doorashadii dalka oo mugdi ku jirta. Dareenkaas weeye dareenka meesha yaallaa. Waxaan rabaa laba arrimood baan hadda horey u sheegay inaan ku laabto, oo ah Puntland laba qodob baa lagu qiimayn jiray, dadkana aynu u sheegi jiray. Labada.
Labadiiba Siciid waa ku tuntay, waa ku xadgudbay. Qodob waxa weeye wixii ummaddu ku heshiiyeen oo ah dastuurka. Qodobka labaadna waxa weeye marjicii ummadda oo ah dhaqanka, oo ah halkii laga unkamay Puntland. Dastuurkii Puntland ee ummaddu ku heshiisay ee Soomaalina ku taqaanay inaynu ilaalinno, mid Soomaaliyeed iyo mid Puntlandba, wuxuu Siciid gaarsiiyey hal maalin inuu 14 qodob bedelo. Maxaanshiba soo mustaqbalkii ummadda maaha? Soo dowladnimadii ummadda maaha? Midda labaad waxa weeye dhaqankii oo aad og tihiin sida uu la dhaqmay intii uu joogay xukunka, oo ahaa karaamo ay ummaddani leedahay, inuu ixtiraami waayo, inuu tala weydiin waayo, waa laba qodob oo aan rabo dadka halkan joogaayay inay si gaara indhaha ugu hayaan. Siciid waa la doortay, Ilaahay waa u calfay intuu dadkan xukumi karay. Wakhtigiisii waa gabagabo, fursad buu haystaa. Fursadda uu haystaa weliba waxa weeye fursad maalmo ah, ma ahan January 8-deeda in la isla gaarayo. Waxaa meesha yaallaa habdhaqan dalkani ku soo jiray iyo dowladnimadan lagu maamuusi jiray, lagu dhaqi jiray. 31-ka bisha Oktoobar waxaa ku eg mandate-kii baarlamaanka Puntland. Waxaa la rabaa Siciid 20-kaas maalmood oo ka dhiman wakhtiga baarlamaanka inuu fursaddaas ka faa'iidaysto. Hadduu ka faa'iidaysan waayo, mas-uuliyadda dalka waa la wada leeyahay, cidina meel u fadhin mayso. Dowladnimadan waa la soo dhisay, waa la soo dhaqay, waa la soo maamulay. Inta halkan fadhida iyo inta ka war sugaysa intan halkan fadhidaana, waxaan u malaynayaa way ka tashan karaan aayahooda. Meeshani ma aha meel qof keliya ka talin karo, ma ahan North Korea. Siciidna ma ahan madaxweynaha keliga taliyaha ah ee dalka xukuma sidiisa ee Kim Jong Un. Talada dalkan dadkana iska leh. Waxaa laga rabaa Siciid fursaddaa uu haysto inuu ka faa'iidaysto oo aanu lumin oo dalkan aanu dhibaato gelin. Ugu dambayntii waxaan ku soo gabagabaynayaa isimada oo aan ognahay inay marjicii dadka yihiin. Mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyadda saaran waxay tahay dhaqankii ay lahaan jireen, taladii ay lahaan jireen inay la yimaadaan. Annagu waxaanu nahay siyaasiyiin. Waa dhici kartaa inaanu wax isku haysano, laakiin dadka dadka kala saaraya, dadka mas-uuliyadda xooggeedu ku dhacayso, dadka loo yaqaanay badbaadinta dadkan iyo dowladnimadan, waa dhaqanka reer Puntland, isimada wey. Isimada mas-uuliyaddii ay lahaayeen waa ku ixtiraamaynaa, waa ku garabgalaynaa. Waxaan rabnaa annaga iyo Siciid inayna kala badbaadiyaan. Haddii kale sowma Siciid dadka kama xoog badna, kama awood badna. Weliba waxaan u sheegayna, Siciid waxaa lagu ixtiraamaya oo madaxweyne loo lahaa waxay ahayd mandate. Waxaa talada loogu daynayay waxay ahayd dadku kalsoonida ay siiyeen. Kalsoonidii waa dhammaatay. Haddii aanu ka soo bixin mas-uuliyadda uu dayacay, fursadda uu haysto, ha ogaado wuxuu noqonayaa muwaadin reer Puntland oo dadka talada aan ka xigin.
Oo xukuumaddaani jirtay shan dhibaato oo Puntland ku dhacay. Shantaa dhibaato waxay kala yihiin burbur amni iyo burbur siyaasadeed iyo burbur dhaqaalood iyo burbur dhaqan iyo burbur Maskaxeed. Burburka amniga kelmad yar baan ka taabanayaa. Waxaynu ognahay ceeb aan horay Puntland u soo marin oo ah in uusan ka dhicin yani civil war Puntland dhexdeeda ah, oo Soomaali iyo adduunkuba u arkayay wax ay Puntland ka kortay, inuu ka dhacay magaalooyinka ugu waaweynaa ee Puntland, in layska hor keenay ciidamadii elite forceska ahaa oo Puntland sida BSF, BF iyo ciidamada Daraawiishta. Qodobka labaad, waxaa burburay dhaqankii, runta haddii laysu sheego, oo dowladdu ay sabab u tahay, oo aan ognahay marxaladihii ugu xumaa oo dalkaani soo maray in dhaqanku isku afgaran waayey inay ka jawaabaan oo mowqif la yaqaano cad ay ka qaataan. Waxaa burburay dhaqaalihii waddanka, shilinkii Soomaaliga. Dowladdii, xukuumadaha heer gobol iyo heer qaran Soomaaliyeed, horay uma dhicin xukuumad ku dhiiratay inay shilinka Soomaaliga oo astaantii qaranka ah iyo astaantii ummadda ay ka saarto suuqa, oo gebi ahaanba lacag shisheeye ama electronic money u wareegto si ay ugu sahlanaato inay ummadda boobto. Dadku maanta wuxuu ku nool yahay nolol adag oo beerkaa dhulka lagu hayaa. Waxaa meesha ka baxay reerihii masaakiinta ahaa oo danyarta ahaa oo 2000 gabadha guriga joogtaa ay basasha iyo yaanyada suuqa kaga soo gadanaysay. Waxaa meesha ka baxay carruurta yarayda iskoolka aadaysay oo biyaha qabow iyo jallaatada 1000-ka shilin iyo 2000 oo shilin la siinayey. Masaakiintii sadaqada la siinayay baa meesha ka baxday. Waxaa meesha ka baxday carruurtii baalashka iyo ka shaqaysan jiray gaariyaasha inay dhaqaan oo dhowrka kun oo shilin la siin jiray. Waxaynu ognahay bulshadu inay runtii maanta xaalad ku sugan tahay aan laga sheekayn karin. Waa dowladdii ama xukuumaddii ugu horraysay oo ku dhiirata inay shilinka Soomaaliyeed, magacyabaha kala lahaado, ama Somaliland ha lagu sheego ama mid Puntland samaysa ha lagu sheego ama mid Xamar laga sameeya ha lagu sheege, astaantii qaranku ahaa inay meesha ka saarto. Kusii dheeraan mayo. Maskaxdii baa burburtay, dadkii waa laysku diray, bulshadii degmo degmo iyo jifo jifo iyo gobol gobol ayaa social media, qof iga horreeyey baa ka hadlay, yacni youtubers, gabadhii halkan ka hadashay bay ahayd, Allah sharfo, in laysu bedelay youtubers, in dadkii yacni waxyaabaha lagu maxkamadeeyo cidda geysata waxaa ka mid ah incitementiga waxa la yidhahda, in bulshada laysku abaabulo oo laysku diro oo magaalo magaalo iyo gobol gobol iyo degmo degmo iyo reer reer laysku diro. Weliba waa wixii dowladdaanu ay ka shaqaysay. Marka laga hadlayo dimuqraadiyadda, eeddu ha wada gaarto xisbiyadoo dhan ama ururadoo dhan ha wada gaarto. Annagu waxaan arki jirnay dimuqraadiyad lagu gorgortamo waxa xisbigaas ama ururkaas uu qaban doono. Caafimaadkan wax ka qabanaynaa, waxbarashadaan kor u qaadaynaa, poverty alleviation baan samaynaynaayo, shaqaalayn iyo bulshadan runtii aadka u liidata inay hesho employment, mataqaanaa sectorka in wax laga qabtaan ka shaqaynayna, waxbaan keenaynaa, horumar baan dalka keenaynaa, infrastructurekaan dhisaynaa. Tani waxay ahayd reer hebel oo degmadiinna reer hebel yaysa idinka badnaanin, ismuujiya. Taasina waxay keentay bulshadan oo awalba la daalaadhacaysay dhibaatooyinka noocaasa inay runtii ku baaba'do. Waxaa la yidhi, maahmaah baa jirtay la odhan jiray, "Waxayna badeen waxayna bareen baa ka daran." Waxa weeye ciidamadii dalkan difaaci jiray maanta is-aamini mayaan oo iska feer dagaalami jiray, oo kuwa aan magacaabay sida Daraawiishta, BMBF, BSF, nin nin aaminayaa maanta kuma jiro, iyagaa qoryaha isu haysta. Isimadii dhulka badbaadin jiray markii siyaasiyiintu isqabsato xaalkooda waynu ka warqabnaayo, laynu ka warrami mayo. Dastuurkii marjaca ahaa oo nuclear optionka ahaa oo laysula noqon jiray albaabkaa u furan oo nin walba warqadaas xoogaa waa dhibsanaya, halayga sii jeediyo idinkoo raalli. Albaabkaa u furanoo waxaa hubaala nin walba oo madaxweyne ah oo yimaada inuu hollin doono dastuurka, inuu bedelo oo jidka isagu uu jecel yahay uu ku leexin doono. Dhibaatooyinkan runtii yaan waxba ku dheeraanin, uma mention garaynaya ama ugama hadlayo inaan dhaliil Siciid Deni aan mataqaanaa runtii kusii dheeraanayo, laakiin waxaan ula jeedaa fadhiga ka laftigiisa.
5 sano kasta inaynu crisis gallo nooca kan oo kale ah waxay runtii magac xumo iyo foolxumo ku tahay garashadeenna iyo intelligencegeenna. Golahan maanta miidii Puntland isugu timid waxaa laga rabaa in lala yimaado istaraatiijiyad ka duwan wixii Puntland lagu soo dhaqayay muddooyinkii dambe. Maxay tahay sidaynu ku soo noolayn lahayn oo horta shanta qodob oo burburku uu ku yimid oo aan ka hadlayo sidii dib loogu soo noolayn lahaa oo dib loogu abaabuli lahaa, waxaa loo baahan yahay in aynu la nimaadno istaraatiijiyad scope weyn oo ka weyn, ileen waxa weeye runtii ka nasiib ka nasaar waxba ina tari mayso. Waa inaynu caqli la nimaadno aynu kaga gudbayno oo kaga guurayno dhibaatada tan joogtada ah oo dhammaan la. Waxaan ugu baaqayaa akhyaarta sharafta loo halkan isugu timid in aynu isku garabsanno oo garabka isku qabsanno. Ma ahanoo keliya inaynu ridno dowladda ama xukuumadda hadda jirta, laakiin balaan dhab ah oo maaragtay ummaddan lagu dhaqi karo oo lagu soo noolayn karo wixii burburay inaynu la nimaadno.